Ku tababartay kamaandoosta ah oo aad ka garanaysaan ina Sacmaal, Ibraahim Sacmaal ninkii la odhan jiray iyo nin la odhan jiray, maxay ahatay, la odhan jiray Cornelo, markii dambe noqdo afar ahaa, ayadhana siiyay soo kaxaysteen oo dagaalkii 64-kii ka qayb galay. Halkaasayna dhigtay maalintaana Masar. Qoryaha yarare xakiinka ah ayayna soo siisay. 77 shirkii Jaamacatulcarab iyada ugu horreysay. Waxay yidhaahdeen taariikhdii secretariga markasta iyagaa haystay Jaamacatulcarab. Maxay yidhahdeen secretarigii? Waxa weeye, waxa ugu qoray Jaamacatulcarab constitutionka, waxa ku qoray cadowga koowaad waa Etoobiya, cadowga labaadna waa Israel. Israel labaad bay ku jirtay constitutionkii Jaamacatulcarab. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi cadowgeenna koowaad Jaamacatulcarab waa Etoobiya, inaynu ku dhimanno maanta weeye. Jaamacatulcarab way dhonay. Maxaa inoogu xigay? Dhiiggaanu shubna yidhi. Maxaa inoogu xigay? Inuu shirkii Yaman la isugu yimi intuu furay yidhi Soomaaliya inta Etoobiya wada hadleen oo ay dhahaan kinaalka way ku deynayna Soomaaliya. Dee halkaa iskumay noogeen inay gaadhaan, inay halkaa gaadhaan iskumay noogeen. Ee dadkaas aan maxay dabada ka riixno in loo ogolaado iyaga madax banaani iyagu sheegtaan aa ka daysaan. Isla goobtii ayay Yaman iyo Libiya ku dhawaaqeen inay dagaal inagala soo horjeesanayaan. Halkaasuu inagaga tegey. Ciraaq bay noo duulay oo u diray rag, wuxuu inala soo gaadhay rasaas iyo hub iyo timir, laba markab oo timir ah oo xitaa ay masaakiintii ka dherigtay buu inala soo gaadhay. Markii dambena warshadii hubka samayntu inoo rakibay gebigeediiba, uu yidhi halkan ku samaystaa Ciraaq. Horta waa taa saddexda goorba saasay nagu samaysay Masar. Maanta hadduu tago oo yidhaaho badda saldhig baan idin siinaya, maxay samaynayaan? Etoobiya unbaa odhanaysa qaybta saddexaad ee biyaha idinkama xidhayno, agreement. Dabeetana maxay odhanayaan? Iska soo gala, anagu waanu ka baxnay. Waa taa, waa Siisi, waa ninkaa Falastiin aa arkaysaan caruurtoodii oo halkaa lagu qalayo ka xidhay albaabadii, controolkii ka xidhay. Waa ninkaa ah walaaladii, waa walaaladii. Ninkaasuu madaxweynaheeni la joogaa oo gargaar ka filay. Waay aad u warwareegaysaa. Waxaa kaga baxaya dadka Soomaaliyeedow, Imaraat halkay ku shirayaan wiigan? Addis Ababa. Yaa yimi? Waxa yimi ninkii ministerkii defenska, Ministry of Defensekii baa timi. Minister of Defensekii France ayaa joogay Addis Ababa. Yuu la shiray? Saraakiisha waa aragteen, maarshaalada uu la shirayo, sawirka waa daawateen maaha? Wuxuu la shirayaa Imaraat. Waxa yimi ninkii DP World haystay ayaa jooga. Inuu ka tegay war ma hayo. Waa dabada ka wada Faransiis, yaa dabada ka wada Imaraat. Sababta lasoo ogaadeena waa maxay? Imaraat mar waxa weeyaan Etoobiya 120 milyan ay sheegtaan inay waraabiso. Kow, Imaraat waa kuwii 19-ka percent Berbera siiyey. Yaa siiyey baa haystaan Etoobiya? Imaaraadka u saxeexa. Ma daawanayna ina Shida wasiirka maaliyadda ee Soomaaliga ku hadla iyo kii Imaaraadka DP oo kala saxeexanaya. Waa dhulkeeni, waa dekedeennii ay 19 Imaaraadku bixiyeen percent. Why? Because 30 sanaa laga kareeyey. 10 sano, 12 sano wax ka badan haddaad contract bixiso, 1000 dowladood oo kale ayay ka karayn karaan. 1000 dowladood iyagaa sii karayn karaa. Dowlad labaad, saddexaad, afraad, intay doonaan bay kasii karayn karaan. Maantana maxay sheeganayaan? 99 sannadood bay anagu leeyihiin. 50 sannadood baad maqlaysaa. Imaaraad baa kasii kareeyey dekedeeni iyo 19% siiyey. Nobody ka wada hadashay, walaa laantii la sheegayo, walaa mucaaradkii la sheegay, qof ka hadlay ma jiro. Tii bay arkeen. Maanta maxaa taagan? Jabuuti waxaa isqabsaday iyo meesha la yidhaha Imaaraadka dekeda ayaa isku qabsadeen. Anigu aada hore uguma haynin, iminka un baan riboodhada arkay. Way isqabsadeen. Waxaa eriyey Jabuuti in Cumar Geelle eriyey. Waxay ugu dhaarteen inaanu agtaada ka furi doono mid dambe, taasoo ay Berbere u yimaadeen. Maantana waxay dhahan 20 kilomitr haddaanan Saylac ka furin waa arki doontaa. Itoobiyana marketka 90% incomekiisu Etoobiya ku xidhnaa, dekeday uga degaya. Waanta maanta wixiiba istaagayaan. Maxay idhahdeen? Haddaanan Jabuutiga kuma baabi'in gebigaagaba, 90% incomeka ku xidhan waa dekeda, haddaanan soo xidhinba. Faransiisna muxuu yidhi? Faransiisna wuxuu yidhi isagaa maraakiibta siiyey, isagaa ciidanka u tababaray, isna wuu isberber taagay. Haddaba Xasan Shiikhow, Imaaraad baa dalkii ku wareejisay, waana cadowga dabada ka wada dalkeenna in badh la qaato. Maxaad iyagana ka damacday? Maxaad ka damacday Imaaraad? Ilaa adoo og inay dekadaheennii xidheen oo ugaadheennii gurteen oo xoolaheennii gurteen oo dahabkeennii gurtaan oo meel walba inaga xidheen, oo shalay aad ogeed Imaaraadka ciidamo calooshooda u shaqaystayaasha Muqdisho intay keeneen dadka leynayeen, oo maantana doonayaan inay ka qortaan Muqdisho.
Oo ay ciddii hadashaba madax halkaa ka toogtaan ayaad ciidankeenniina u dhiibtay oo cadowgaa ahayd ogeyd ayaad maantana isu dhiibtay. Maxaa damcday? East Africa aan iskaba daynay, waa laga wada hadli aad noo dhiibtay. Maxaa damcday? Imaraad ka damcday. Maxaad Xasan Shiikhoo wadaa ee aad wareejinaysaa ee giraanta aad qiiqa a noogu wareejinaysaa? Maxaad ka damcday Muuse Bixi inaad ka yeesho? Maxkamad ma soo taagaysaa? Ma qoraysaa? Wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaada ma ka soo saaraysaa? Mayde. Maxaad damcday? Sool ma imanaysaa oo calankii Soomaaliyeed ka babanayo oo maamul la haystay, hostage la haysto Soomaaliyeed oo ka soo cararay hostagekii maalintii ugu horreysaba inaad timaado oo wasiiradaadii iyo arrimihii gudaha ka soo degaan may hayn Sool? Weli Somaliland baad u haysaa, soo maaha? Dabeedna waxaad diidaysaa sawirka inuu muuqdo oo laydinku arko oo weli adduunkuna yidhaahdo iyo Etoobiya Somaliland bay ka tirsan yihiin. Soo sidaa maaha? De ma tahay Soomaaliya idinku sidaa ma tahay? Ma idinla muuqataa inuu Xasan Sheekh adduunyada u tusayo still inay Somaliland ka tirsan yihiin ee aanay isaga ka tirsan? Ma u aragtaan darajooyinka xitaa inaad u keento ciidan ba ha u samaynin? Darajadii ciidamadii calankii Soomaaliyeed bay sitaan, dareyskii Soomaaliyeed bay sitaan, calanka ku dhisay. Waay waay yaa ka jawaabaya waxaa? Iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabaya. Bal gaadhsiiya, meel walba geliya, gaadhsiiya in ay inna taladaa saddex qodobna ka gaadho Xasan Sheekh. Maanta sidan Xasan Sheikhow kuma badbaadinaysid dalkan. Saxeexyadii waa diiday inaad baarlamaanka keento. Wixii aad Etoobiya iyo Imaaraad u saxeexday diiday inaad keento baarlamaankii. Iyaduna waa shakiga boqolaad. 41 shaki bay ummadii qabtaa. Qaar baan habeenkii seexanin adaanay kaa qaadeen. Shakiga ma ka saaraysaa ummadda? Aanu boqor kaa dhigane, weligayaba aadna haysatidi. Intaa ma noo samayn karaysaa? Haddaad adduun doonaysay waad haysataa, waad naga heshay. Haddaad doonaysa derajana weligaaba hayso. Intaa ma noo samayn karaysaa oo keliya? Mana tusi karaysaa waxaad Imaaraad u saxeexday iyo Etoobiya? Adigiyo TikTok waxaad saxeexdeen ee maanta baarlamaanka ma noo geyn karaysa? Way baarlamaanka ugu diidantay waayo. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamay, aad baan idiin salaamaya. Waxaa dardaaranaa inagu dalkeena inaynu ka badbaadsan, waynu ka badbaadsan karraa Oromo, waynu ka badbaadsan karraa Oromo, laakiin hal yahay imaad goyseen ee barhkay baa kugu jira gudin yahay ayaynu fiil garanaynaa. Wismeel gaas gudin yahay barhkay baa kugu jira. Waayo maanta reer Awdal uu hal barasaab ugu magacaabay, waxba ha u samaynin, waxba kaagama baahni aad noo samayso. Iyaga annagaa ku dagaalamayna oo dhiiggayaga shubayna. Caawa hadday 15,000 soo galaan, yaa la dagaalamaya? Maree Awdal oo Faransiis dabada ka waday iyo Imaaraad? Hal ninku Xamar kula jooga, hal nin ku dhawaaq bal. Xitaa iban maamul bay leeyihiin reer Awdal, madaxweyney doorteen oo ay ku dhawaaqeen, meel walba ay ku shireen. Waay bal nin keliya ku dhawaaq, kaa doonto aduu ka dooro oo waxaad tidhahdaa governor kumeel gaara ma sii magacaabay. Ku dhawaaq bal. Car Xasanow, car maxaan idhaha, car miyii maqlaya carada haysta madaxweynaha iyagoo madaxaad noo saaran tahay. Bal ku dhawaaqo, waxaad tidhahdaa dabeetana eeg waxa dhaca. Bal eeg in Etoobiya maxaa ku dhibay? Waay aad Imaaraadka u dul jooga? Wuxuu kugu lahaa Imaaraad, ma maqlaysay? Masrigu muxuu ku lahaa? Xasanow, haddaanad iga xanaaqaynin, kuwa qolada Carabida garanaysa, Xasanow, haddaanad iga xanaaqaynin, isagoo dadkiisa u sheegay muxuu inagu yidhi? 30 sannadood dad markuu burburo, dadkiisu la hadlaya, hadduu dowladu burburto ayay kusoo kabtaan iyo 20 sannadood. Soomaaliyana waxay ku nooshahay 30-kaas sannadood khilaaf aawadii. Khilaaf aawadii adduunku wuxuu siiya hadda isba waa la siiyaa. Yacni Xasan Sheekh uu daawanayay, isagaa hore inagu yidhi hankiina hoos u dhiga, hanyaraan ha laydinka arko. Isagaa hore no adaa noogu sheegay hore, ma hoos uma dhigi karo hankayaga, mana han yaraan karo. Waxaad nagula tirisana waanu ka adna haddaad doonaysa inaad hankaaga hoos u dhigto sidaa tidhi oo aad han yaraato, ummadayadii Soomaaliyeed oo noolna waad han yaraysay. Waxaad tahay koofiyadii ama magacii ama wixii na hor taagnaa, muraayadii na hor taagnaa na laga daawanayay baa tahay. Hadday fool xumaato annana waan fool xumaan. Hanyaraantii aad sheegtay u sheeg dadka inaad ka noqotay. Ciidankaa tiri ciidan uma baahnin, ka noqo dadka inaad ka noqotay waxay aad tiri ka noqo. Dowlad haddii aynu baddeenna cad yar uga goyno, ka noqo. Ummadda u sheeg inaad ka noqotay wixiiba. Halkan bay dadka ugu duubantay waxaa tidhi, halkan bay noogu duubantay, na tus.
Inaad dalkan iyo dadkan aad dalkan in aad difaacayso, aad badbaadinayso na tus. Wax meeshan aad warwareegaysa uma baahnin. Arrimihii gudaha ayaad zero ah maanta, zero ah, oo maamul goboleedadii Etoobiya la shirayaa nabad sugidoodii iyo maxay tahay ninkii ambasadoorkii kula joogay ay la shirayaan oo ballan iyo dhiil la qaadanayaan. Hubkiibay geda keeneen dheeraada iyo ciidan dheeraada oo aanay cidayna haysdhaqaajina, haddii kale waa idinku foororinaynaa. Si arrimihii gudaha ee inaad ka shaqaysa ahayd iyo ciddii ka shaqayn lahayd waa zero, zero. Maxay Masar noo qaban kartaa iyo dowladahaad wareegaysa iyo maxay tahay IGAD? Maxayse nagu soo biiriyeen? Xadku waa muqadas. 60 sano horteed baa nalagu yidhi xadkiinu waa muqadas adduunka oo dhami. Markaasaa maanta guul aad nooga dhigaysaa xadka waa laguma soo xadgudbaan. Ayo ma la yidhi Etoobiya may madaxa loo salaaxaya weli Etoobiya? Sidaad Muuse ugu salaaxaysa madaxa criminalka ayaa weli loogu salaaxaya madaxa Etoobiya. Maxaad nagu soo korisay, Xasan Sheekho? Noo sheeg guusha aan ku faanaa maanta waa maxay? Bal boqor noo noqo. Intaas aan idinkala dardaarmay haynoo fuliyo. Waxaanaan dadka Soomaalida mucaaradnimo uma baahnin maanta ee talaynu u baahanay inaynu sidaa wax ugu sheegno ayaynu u baahanay. Haddii kale wuu inaga sii fogaanaya. Imaaraad ba hoos ka gelaya iyo Amxaaro hadduu doono iyo Oromo. Dadka Soomaaliyeed baan idiin salaamaya.